Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd, waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waannu garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday noqoto nidaam iyo dhinac walba. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin Soomaali iyo inaysan ka mid ahayn, waayo waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin waa Soomaalinimo. Kasta oo waxgarad ah, cid kasta oo reer Laascaanood ah oo doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto jacaylkay u doonaysa Soomaalinimada. Culimaa ka horraysay, waxgarad baa ka horreeyey, dad badanoo hore oo Laascaanood lagu dilay baa ka horreeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa in ay doonayso Somaliland inay isir guuriso dadka reer Laascaanood haldoorka u ah. Tacsi baan u dirannaa, Ilaahay inuu naxariisto, jannadiina geeyo ayaannu ka baryannaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa runtii in la joogo xilligii ay si garab iyo gaashaan bay u taageeri lahayd dadka. Maamul bay dhisteen, dhowaan bay doorteen guddoomiye, hoggaamiye dhowaan doorteen, ku-xigeennay doorteen, system bay samaysteen. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin Soomaali iyo inaysan ka mid ahayn, waayo waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin waa Soomaalinimo. Ma jirto miiqaam ka sarreeya qof calankii Soomaaliya qaatay oo le anigu calanka Soomaaliya waxaan u sitaa inaan ka mid noqdo dadkayga iyo dalkayga. Sharaf ka sarraysaa ma jirto middaas. Waa ognahay 8 bilood baa magaalo la duqaynayaa, la dul taagan yahay. Ujeelladooda meel Soomaaliya ka mido oo habeen iyo maalin la duqeeyaa ma jirto, habeen iyo maalin dadkeeda la dilaa ma jirto aan ka ahayn Laascaanood, 18 gobol ee Soomaaliya. Shacabkii baa bannaanka taagan 8-daa bilood ilaa iyo haddana waxaad mooddaa sidii loogu talagalay inaysan dawladdu uga jawaabin. Marka maadaama nidaamkii hoggaankii la dhisay, waxaa la joogaa xilligii dawladdu ay warkeeda caddayn lahayd. Xaqa iyo baadil ma silmi karaan. Waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waannu garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday noqoto nidaam iyo dhinac walba. Waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waannu garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday noqoto nidaam iyo dhinac walba. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin Soomaali iyo inaysan ka mid ahayn, waayo waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin waa Soomaalinimo. Kasta oo waxgarad ah, cid kasta oo reer Laascaanood ah oo doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto jacaylkay u doonaysa Soomaalinimada. Culimaa ka horraysay, waxgarad baa ka horreeyey, dad badanoo hore oo Laascaanood lagu dilay baa ka horreeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa in ay doonayso Somaliland inay isir guuriso dadka reer Laascaanood haldoorka u ah. Tacsi baan u dirannaa, Ilaahay inuu naxariisto, jannadiina geeyo ayaannu ka baryannaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa runtii in la joogo xilligii ay si garab iyo gaashaan bay u taageeri lahayd dadka. Maamul bay dhisteen, dhowaan bay doorteen guddoomiye, hoggaamiye dhowaan doorteen, ku-xigeennay doorteen, system bay samaysteen. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin Soomaali iyo inaysan ka mid ahayn, waayo waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin waa Soomaalinimo. Ma jirto miiqaam ka sarreeya qof calankii Soomaaliya qaatay oo le anigu calanka Soomaaliya waxaan u sitaa inaan ka mid noqdo dadkayga iyo dalkayga. Sharaf ka sarraysaa ma jirto middaas. Waa ognahay 8 bilood baa magaalo la duqaynayaa, la dul taagan yahay. Ujeelladooda meel Soomaaliya ka mido oo habeen iyo maalin la duqeeyaa ma jirto, habeen iyo maalin dadkeeda la dilaa ma jirto aan ka ahayn Laascaanood, 18 gobol ee Soomaaliya. Shacabkii baa bannaanka taagan 8-daa bilood ilaa iyo haddana waxaad mooddaa sidii loogu talagalay inaysan dawladdu uga jawaabin. Marka maadaama nidaamkii hoggaankii la dhisay, waxaa la joogaa xilligii dawladdu ay warkeeda caddayn lahayd. Xaqa iyo baadil ma silmi karaan. Waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waannu garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday noqoto nidaam iyo dhinac walba. Waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waannu garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday.